Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu dastuurkii ummaddu ay lahayd uu tuuray, dastuur cusub la yimid, ma isla isagii ayaa ku xadgudbaya? Qodobada dastuurka cusub ee la meel mariyey golaha baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoosena ay meel mariyeen, waxaa keliya oo laga isticmaalay waa hal cutub, inta kale waa la iska xoray. Waxaa ku jira qodob sheegaya in wasiir uu noqon karin qof xildhibaan, oo ay qasab tahay ama inaad xildhibaannimada ka tanaasusho ama inaad wasiirnimada ka tanaasusho. Qodobkaasi meel baa la iska dhigay, cid isticmaalaysa haba yaraatee ma jiro. Dhammaan qodobada dastuurka waxay dowladdu ku dhaqmaysaa oo keliya in muddo xileedku uu yahay 5 sano. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya kama muuqato diyaargarow doorasho dowladda dhexe ah, xataa saansaan ma muuqato, xitaa lagama dareemayo xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wax un doorasho ah inay soo socoto sanadkaas soo socda 2027. Bishii sideedaad ayaa bartamaheeda ku jirnaa, sanadku waa gabagabo. Haddii hadda aynan muuqan qabanqaabo bisha May 2027, maxaa laga filan karaa Xasan Sheekh? Ujeeddada rasmiga ah waxaa caddeeyey guddoomiyaha baarlamanka cusub ama baarlamanka muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo hadda aan wax maandhayda haysan. Markii la magacaabaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, anigu doorasho ma dhihi karee, madaxweynaha magacaabay, doorasho waxaa la yidhahdaa mid xora oo tartan adag loo maro oo weliba sharci ku tiirsan. Haddii aynan sharci ku tiirsanayn, doorasho toosana uunan gelin. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Xasan Sheekhaa magacaabay. Wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin markii la doortay 4ta sano oo aad ii doorateen inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka." Halkaa waxaa ka cad in Xasan Sheekh uusan doorasho rabin. Dad baa mooda in muddoxileedkii Xasan Sheekh halka sano keliya uu danaynayo, laakiin iska daa hal sanee, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu inta uu nool yahay in uu joogo villada Muqdisho. Markii barakicinta shacabka la waday oo dhulka shacabka la boobayay, dad baa waxay lahaayeen waxaa Muqdisho laga barakicinayaa dadkii soo galay 1990-kii, dadkii boobay dhulkii ay deganaayeen beesha Daarood ee Muqdisho ayuu Xasan Sheekh barakicinayaa. Si gaara waxaa farta loogu fiiqi jiray beesha Habargidir oo lalahaa Xasan Sheekh Habargidir buu Muqdisho u diidan yahay. Dadkii sidaa lahaa waxay u badnaayeen dad degan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud la qabiil ah. Ilaahay wuxuu qadaray degmadii Kaaraan ee laga lahaa dabdamiska iyo tarabuunka dadka degan Muqdisho qoyntii ku yihiin oo iyagu ay islahaysiinayeen jiritaanka caasimadda, Abgaal baan ula jeedaa. Maanta Kaaraan cashar lama iloobaana ayaa ku socda. Dhowr maalmood ayaa la weerarayaa. Shacabku si ay isku difaacaan markay waayeen, godad ayay ka qodeen waddooyinka degmada Kaaraan gala, si godadkaasi ay dhufaysyo uga samaystaan oo ay la dagaalamaan ciidanka Xasan Sheekh ee dhulboobka wada. Maxay ka dhigan tahay Kaaraan oo iska ilaalinaysa dhulboob?
Axmed Cabdalle meesha oo mataqaanaa sheeg wadada boostada ka dhacaysa waaye. Wado kasta oo soo gasha xaafadda saan oo kaleetay mataqaanaa sheeg u xiran.
Maamulka Jubbaland waxay dowladdu noo sheegi jirtay inuu yahay maamul fadhiida, horu socod lahayn, dadka deganna ay yihiin dad aanan xataa adeegyada caadiga ah bulshada Soomaaliyeed ay helaan aynan helin, oo weliba dadka deegaankaasi ay ka dambeeyaan bulshada inteeda kale. Ilaahay wuxuu qadaray tartankii imtixaanada ardayda ugu badan waa reer Jubbaland. Kaalimaha waxaa galay Jubbaland keliya. Axmed Maxamed Islaamkii lalahaa ummadda Jubbaland wuxuu ka reebay Soomaalida inteeda kale, maanta maxaa lagu tilmaami karaa? Ceebta iyo fadeexadda qoladan madaxtooyada joogta maalin walba ay kala kulmayaan Jubbaland ayaan si gaara u iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya iyo xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka, waa channelkan Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Ma ku cusub tahay? Haddii jawaabtu tahay haa, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. Soo dhowow. Aniga runtaada igu imaanaysaa, wax alle iyo wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Qabyaalad shaqa kuma lihi. Qabiilka siyaasigana anigu shaqadeyda maba aha. Shaqadeydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Meeshuu ka qaldan yahay inaan iftiimiyo, meeshuu ka saxan yahay inaan iftiimiyo, waa ujeedka aan halkaan u fadhiyo. Nasiib wanaag, Anigu maskaxdeyda cuqdad qabiil kuma jirto, sidoo kalena maahay nin baahanoo lacag lagu aamusi karo. Runta ayaad iga barateen, waana mid aan ku taagnaa doono. Waxaa ila qiimo badan aniga laba qofood oo runteydu ay gaadho boqolaal qabyaalad iyo been jecel. Laba qofood oo runteyda gaadho ayaa ka qiimo badan. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiya xaqiiqda, shaqadayda haygu hifin. Aan ku bilaabo dastuurkii ummaddu ay wadatay. Xasan Sheekh waa naga hor istaagay, ma aqoonsani dastuurkaasi, wax jira ma aha. Soomaaliya dastuur cusubaa loo samaynaya, halkaasuu naga bixiyey Xasan Sheekh. Ma xumee, dastuurkii dalka oo ummaddu ay raalli ka ahayd waa naga hor istaagay. Maxaan ku socnaa marka? Dastuur cusub. Dastuurkii cusbaa oo la yidhi waa la qaatay, qodobada ku qoran ma lagu dhaqmaya? Maya. Xasan Sheekh dastuurkeennina waa naga soo waday, dastuurna nooma samayn. Meel dhexe ayuu dalku taagan yahay hadda. Qodobada dhan ee dastuurka ku qoran, waa dastuurka cusub ee meel mariyeen labada aqal ee baarlamanka, lagu dhaqmi maayo. Waxaan aragnay guddoomiye baarlaman oo isagoo aan xilka iska casilin madaxweyne maamul goboleed noqday. Waxaan aragnay xildhibaan soo taagan oo kursigiisa nin wasiira loo afduubay. Waxaan aragnay doorasho dadban oo ay qabanayaan guddigii doorashada ee Xasan Sheekh. Dastuurku muxuu qabaa mataqaanaa cusub ay soo saareen? Maalintuu madaxweynuhu ansixiyo, xataa gobolka Banaadir guddoomiye looma dooran karo, guddoomiye looma magacaabi karo. Waa in guddoomiyaha ay shacabka qof iyo cod ku soo saaraan. Isla marka uu madaxweynuhu saxiixo, guddoomiye degmo lama magacaabi karo. Isla marka uu madaxweynuhu saxiixo, guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka waa laga qaaday, macnaha waa uu ka dhammaanaya. Dadka reer Muqdisho doorashay aadayaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir la dooranaa, kadibna guddoomiyaasha degmooyinka la dooranaya. Guddoomiyihii waa laaf, sidiisuu ku shaqaynayaa. Guddoomiye degmo waxaa magacaabaya guddoomiyihii gobolka Banaadir. Golo deegaana la sameeyey, xafiis male, meelay ku dambeeyaan ilaa iyo hadda lama oga, qaarkoodaa tahriibay. Waa golihii deegaanka Muqdisho gabagabadii sanadkii tegay December 25-keedii Muqdisho lagu soo bandhigay, uu madaxweynuhu show off ku samaynayey oo la tusayay dunidoo lalahaa Muqdisho intaasoo sano kadib doorasho qof iyo codow dhaqaaqday. Aawo golihii deegaanka? Waa la iska dhigay, meel baa la isaga xoray. Waxaa la yidhi wasiir xildhibaan waa la kala saarayaa. Qof xildhibaana wasiir ma noqon karo. Hadduu yahay wasiirnimadii uu iska tuuraya ama xildhibaannimadii uu ka tegaya. Waxaan aragnay nin xildhibaana oo wasiir noqday oo haddana ka qaybgelayay doorashada guddoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Maxamed Nuur oo dhowr maalmood ka hor ahayd. Maanta aan kula hadlayo, 15-ka bisha sideedaad, wasiir ayaa loo magacaabay xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Meeshaas waxaa ka cad marka qodobada dastuurka cusub oo dhan waxaa laga soo qaatay hal qodob. Qodobkaasi muxuu yahay? Muddo kororsiga halka sana ah. Inta kale laguma dhaqmayo, inta kale lagu dhaqmi maayo. Marka meeshaas waxaa ka cad dalku wax dastuur uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Haddii xitaa uu madaxweynuhu ilaalin lahaa qodobada dastuurka cusub, wax uun ayaa noo shaqayn lahaa, aba laysku diidanaado. Sharci aan xataa wada ogol ahayn baa shaqayn lahaa. Hadda sharcigii dhabta ahaana waa laga tegey, kii doodu ay ka taagneedna waa laga tegey. Maxaa lagu dhaqmayaa? Waxa uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh. Dalkoo dhanba waxa uu si dadban u yahay dal uu keligii taliya haysto. Markaad u fiiriso dhaqdhaqaaqa xilaa xataa intii mandateku uu jiray, dalku ma ahayn dal dowlad federaala ay ka jirtay, waxaa ka jiray keligii taliya. Isagaa wasiir ahaa, madaxweynihiibaa ahaa sidoo kale ra'iisul wasaare, gabadhiisii wasiirka gaashaandhiggaad arkaysaa. Shirkii ugu dambeeyey 30-kii bishii toddobaad sanadkan Kambaale ka dhacayay, booska Axmed Macalin Fiqi Jihaan Xasan Sheekh ayaa matalaysa. Waxaa israacay Jihaan Xasan Sheekh taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, waxay ka qayb gelayeen shir looga hadlayo amniga. Wasiirkii gaashaandhiggana gabadha Xasan Sheekh ayaa ah. Intaasoo dhan aan usoo dulqaadan, intaasoo dhan ayaanu markhaatiga nool ka ahayn. Meeshaa waxaa ka cad dalka dastuur kama jiro, keligii taliye ayaa horta dalkii haysta. Dadka aan ogeynow, hadda ogow.
Hadda ogow, waayahay, shacabka caasimadda dhibaatooyinka haysta waxaa sabab u ah dhibku markuu haysto degmo ka mida gobolka Banaadir, dadka degmada kala degan waa ku qoslaan. Annaga reer Daynilaa la barkicinaya, maxaa naga galay? Annaga dadka Tarabuunka degan dhul dowladeed degan yihiin, way ka guuraan, maxay dhulka dowladda isugu dhejinayaan? Wallaahi Xasan Sheekhaa ka saxan. Wallaahi dadka dibdamiska degan dhulka dowladda waaye, maxay meesha u degan yihiin? War qabuurahaasi dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa sadaqaystay oo dadka lagu duuga yiri, dowlad baa lahayd, haddii meydadka laga soo saarayo dhibaato ma jirto. Dadkii lahaa reer Kaaraan ay u badnaayeen ama qabiilka Xasan Sheekh uu ka dhashay ee Abgaal. Adduunya waa harka labadiisa gel, maalinna adigay kula jirtaa, maalinna adigay qof kale ayay la jirtaa. Ilaahay wuxuu qadaray degmadii laga lahaa dadka la barakicinayo dhul dowladeed bay degan yihiin in guryahoodii maanta lagu haysto. Reer Waaberi markay qaylinayeen waa lagu qoslay. Maanta reer Kaaraan difaacay xirteen, godaday qoteen, godad. Meeshaas horta ka ogaada, Madaxweyne Xasan Sheekh weji uu leeyahay haba yaraatee malaha, waa baahan yahay. Sida aad ku daawateen barnaamijkan mid ka horreeyey, Dhuusamareeb oo lagu casuumay ayuu wuxuu lahaa dhulka Dhuusamareeb ku yaalla waa ka qaalisan yahay dhulalka kale. Ja waa ku bilowyaba magaalo yar oo dhisan hadduu arko dhulka waa diyaar, dhulboobkii uu ka bilaabaya ninkaa. Marka weji qabiilna ma leh, weji saaxiibtinimo ma leh, mid soomaalinimona ma laha. Haddaad ehelnimo Xasan Sheekh usoo dhawaysan lahayd, Xasan Sheekh ehelnimo ma galo. Haddaad u soo dhawaysan lahayd soomaalinimo, Xasan Sheekh soomaalinimo shaqa kuma laha. Haddaad u soo dhawaysan lahayd madaxweynenimo, qarankan Soomaaliyeed wallahi waa la qaldanay. Markaan Xasan Sheekh u dhiibanaynay qalad weyn ayaan galnay, Allaha naga cafiye. Meesha ay arrintu maanta taagan tahay waa meel xasaasi ah oo ay dhib badan tahay si looga soo saaro dalka. Waayahay, horey waxaan idinkugu sheegay Xasan Sheekh inuusan kala jeclayn Daaroodka Cabud Waaq jooga, Daaroodka jooga gobolka Gedo, Daaroodka jooga Kismaayo, Daaroodka jooga Garowe iyo Daaroodka jooga Laascaanood. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Majeerteen kalama jecla. Hadba midka uu danta ka leeyahay unbuu la socdaa. Markhaati waxaad ka tihiin dad dagaalamay oo dhiiggooda huray ayuu maamulkoodii ilaa iyo hadda xagardaameynaya. Ujeeddada ma taqaanaa? Markii horeba Xasan Sheekh maamul lama rabin maamulka Waqooyi Bari, wuxuu kula dagaalami lahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Markuu Siciid Deni ka adkaan waaye, Dhulbahantou ciilkii kala duldhacay. Dhulbahante ayuu ciilkii kala duldhacay. Hadduu maanta Siciid Deni ka adkaan lahaa, Dhulbahanta farahu ka qaadi lahaa. Meeshaas maxaa ka cad? Inuu reerka isku jibiyo ayay dantiisu ahayd. Ujeeddo maamul goboleed la dhiso Xasan Sheekh qorshihiisu kuma jira. Kalama jecla marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiya waa isugu mid. Hadda ka horna waan idiin sheegay, qaar ka mid a shacabka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante oon aad u jecelahay, waxa ay igu yidhaahdeen: "Ma Saciid Deni baa fariintan kuu soo dhiibay?" Laakiin anigu qof wax loo dhiiba ma ahi, qof wax iftiimiyaan ahay. Waxaan idiin sheegay in ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud dhismo maamul Waqooyi Bari aynan ahayno, uu meeshaa ka dhiganayo furin uu kala dagaalamo Puntland. Markhaati waxaad ka tihiin in Jimcaale Muqdisho inta diyaarada laga soo saaro Laascaanood laga dejiyo. Ujeeddadaas maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh furintiisii baa la tusayaa. Halkan aag waxaa uga jira Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay. Maanta waxaa la marayaa in la yidhaahdo mashaariicda oo gacanta Xasan Sheekh aan ka baxayn oo ay beesha caalamka ugu tala gashay, in la yidhaahdo kuwaad la dagaalamayseen ee Isaaq mashaariicda waa leeyihiin, Dhulbahantihii midnimada u dhimanayana mashaariic male. Waxaa ku soo xigta xalay inuu la neefneefsanayay maamul la dhiso. Waxaa ugu dambeeyey Hirshabeelle. Kuma yaqaano, maxaa yeelay Majeerteenka uu dagaalka kula jiro ee maanta ka adkaaday, wallahi inuusan Dhulbahanta ka jeclay. Maanta waxaad aragteen waxaan anigu halkan ka sheegi jiray. Siciidan iyo saaxiibba ahaayeen. Markay Siciidana isku dhaceenna Axmed Madoobu saaxiib la noqday. Axmed Madoobe markay isku dhaceenna Firdhiyo saaxiib la noqday. Ujeedku waa qaybi oo xukun waayo. Waxaan xasuusta marka maalintii uu qayb ka ahaa maamul goboleedyadii u aqoonsaday Axmed Madoobe argagixiso, Firdhiye maanta jawaabteeda ayuu hayaa. Firdhiye oo keligii Daarood ka ah wuxuu la fariistay Lafta Gareen oo Digil Mirifle ah, Qoorqoor oo Habar Gidira, Cali Guudlaawe oo Abgaala ayuu qofkii afraad ku noqday. Markaasuu qayb ka saxiixay Axmed Madoobe waa argagixiso. Maantana waxaa la marayaa maamulkiisii in la inkaro. Ilaahay wuxuu qadaray ninkay argagixiso ku tilmaamayeen Axmed Maxamed Islaan ee lalahaa bulshada Jubbaland dib ayuu u riday. Maanta hoggaanka waxbarashada dalka iyagaa ugu horeeya. Iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada sare, waxbarasha number one waa Jubbaland. Shalana waxaa naloo sheegayey adduunka Jubbaland waa ka harta, Jubbaland meel meel cidlaabuu Axmed Madoobe dhigay, Axmed Madoobe waa in Jubbaland laga qabtaa. Maantana iyaga ayaa waxbarashada hogaamiye u ah. Waa adduun iyo taariikh, soo ma? Bal aan aragno halka ay ku dambayso beenta barabagandada Xasan Gurgurte. Wixii soo kordhana insha Allah halkan ayaan kaga soo gudbin doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.